Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Wakhtiga iyo insaanka, fikirka aasaaskiisa wanaagsan iyo caqliga wuu ku salaysan yahay wakhtiga. Bal waqti maxaa la yidhahda? Maa huwa zaman? Maxaa wakhti ah? Maxaa kala saaro? Wakhtigu waa socdaa, adigu waa daahi kartaa ama wax kastaba dib waa u dhigan kartaa, laakiin wakhtiga ku sugi maayo. Wahsigu aad buu noogu badan yahay, procrastinationka waxaa loo yaqaan, oo keenay inuu wakhtigana dhaafo oo waxba aanu qabsan oo fikirkeena meelo badan u maaragtay se gaarin. Intaana waxaa keena waa wahsiga weeye. Wahsigu waa meelaha uu qofka ku dhaco bini aadanka, shaydaankana aad buu u isticmaalaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala resourceka uuna siiyey ama waxyaabaha ugu wanaagsan uuna siiyey waxaa ka mid ah waa waktiga weeye. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: walcasr, ku dhaaranaya zamanka, ina alinsaana lafii khusr, insaanku khasaaro ku sugan yahay. Zamanku ku dhaartay, kadibna ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa rumeeyey camal wanaagsan la yimi. Macnu waxa weeye shaqo qabo wey. Wacamilu asaalixaat, bini aadanka waxtar, wacamilu asaalixaat, familkaada wax u raadi oo shaqaysa, wacamilu asaalixaat, dadka ha ka nabadgalaan carabkaada iyo adinkaada, wacamilu asaalixaat, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Zamanku marka waa uu socdaa, adigu camalka saalixa, iimaankaada, shaqadaada, waxqabadkaada, horumarkaada ka shaqeey. Qur-aanka markaad aragto, wakhti baa nagu socduu noo sheegaya: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbi ka ahaaday u degdega. Wasaabiquu, u tartama. Saaricuu wasaabiquu, u tartama, u degdega. Intaasoo dhan waxaa weeye camal baa soo socdo, camal baa socdo, waktina waa kugu socdaa. Laakiin Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy: xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Geeridu markay timaado oo wakhtiga uu naga dhammaado, waxaanu odhan doonnaa hee, rabbi irjicuun. Ilaahay nagama dhigo. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waxaa laga yaaba wixii aan soo dhaafay inaa camal saalixa aan la imaado. Ilahay wuxuu leeyahay: yowma yanduru almar'u maa qadamat yadah. Maalinta qiyaamo wixii aad qabsatay baa hortaasaas loo soo dhigaya, waad arkaysaa. Wakti kasta iyo second kasta oo kaa dayacmay waad arkaysaa. Alimaam Ibnu Taymiya waxaa la yidhi awowgii waktiga intuu suu ilaalinayo wuxuu dhihi jiray Ibnu Taymiya, wiil yara akhri buu dhihi jiray, xaggaa iga akhri cilmiga iyo fiqhiga iyo axaadiista. Markuu suuliga ku jiro, waktiga uu suuliga ku jiro xataa waa aad buu ilaalin jiray. Ibnu Rajab iyo keyrkiis waxay oran jireen, maadaama maanta o dhan ay wax qorayaan, ay waktigoodana ka faa'iidaysanayaan, ba waxay samayn jireen haddii uu marti qof u yimaado marti ah, haddii qof iskaga yimaado sheeko iyo wax inuu u sheego, waktigaasi wuxuu ku qaban jiray waxyaabaha aan qoraalka u baahnayn, sida warqadiisa inuu gogoosto, qoraalkii qalinkii uu maaragtay si fiican u qorto. Waayo wuxuu diidaya wakti inuu ka lumo. Dadkii naga horeeyey qaarkood, iska daa kuwii naga horeeyey, kuwa hadda jooga qaarkood hal daqiiqa kama runto. Waktigiisa maalintoo dhan waa u qoran yahay, wuxuu suubinaya iyo wuxuu soo kordhinaya, dadka wuxuu u qabanayo dhan waa kordhin, yani waxbuu qabanaya. Annagu waktigeena sidee u maaraynaa, see u qabana? Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: ightanim khamsan qabla khams, Shan ka faa'iidayso intay shan kugu imaan. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa uu sheegayo Nabi cal salam, faraaqaq qabla haramik, yani faraaqaq qabla shughlik, waktiga aad haysta maanta intaadan mashquulin. Nin dhalinyaraa tahay, gabar baa tahay, intaadan mashquulin. Qofku xataa markuu weynaado, 40 jir, 50 jir, 60 jir, weli qof xoog leh baa tahay, wax badan baa qaban kartaa. Wuxuu leeyahy Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmadood dadka badankood maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, way maaragtay way moogan yihiin. Laba nicmadood dadku badana way ka maqan yihiin: alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo waqtiga ay haystaan. Ka intaadan mashquulin ka faa'iidayso. Waqtigu waa la kala qaadaa, culamada dadku way kala qaadaan, aqoon-yahanka. 20 ilaa 30-ka waa waxbarasho. Inta ka horeysa qofkuu soo kobcaya, iskool buu galay ilaa 20 sidoo kale. Laakiin 20 ilaa 30-ka waa waxbarasho, ama skill baa baranaysaa, ama xirfad baa baranaysaa, ama aqoon baa korsanaysaa. 30 ilaa 40 markaad joogtona waa waqti shaqo oo skillkiina inaad ku shaqayso. 40 ilaa 50-na experiencekii inaad sii haysa. 50 markaad gaartina waxaa waaye qofku wuxuu soo diyaarinayaa hoggaanka iyo qiyaadada iyo dadkii experiencekiisa 50 sano u noolaaye inuu dad kale u gudbiyo. Intaasoo dhan waa waktiga. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli almudlim. Acmaasha la degdega oo waxaad ka hormaraysaa fitan baa soo socoto, fitantaasoo ka qitaci leyli almudlim, sida habeenku mugdigiisa u kobcayo ayay fitantuna u kobcaysaa, ayay fitantuna u badanaysaa. Fitanta inta idin soo gaarin acmaasha la yimaado. Macnuhu waxa weeye, waxa soo socda garan maysid, wax badan baa hor imaanaya. Maanta fursadda aa haysato waxaa laga yaabaa inaadan haysan. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala xoogaa xoolo ku siiyo, xoolaha maanta aad haysato beri ma helaysid, hadda kasii faa'iidayso. Haddii maanta jaanis aa haysato oo waxbarasho, jaaniska waxbarashada maanta aad haysato ka faa'iidayso intaadan beri qomameen. Wax kasta ood maanta haysato, caafimaadka maanta aa haysato ka faa'iidayso. Waxaasoo dhan waktiga ayaana baraya. Marka wahsigu iyo wax markaan dib u dhigno waxaa keenayo wixii aan u baahnayn iyo horumarkii iyo fursadaha qaaliga ah. Fursad qaali keliya ma aha, laakiin fursadaha dahabiga ah, goldenka ah ayaana dhaafaya. Daka lidaalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi aad buu adkeeyey oo wuxuu yidhi: haddii qiyaamuhu saacadda ee dhacdo, wa fii yadi axadikum fasiila, midkiin gacanta ugu jirto geed, geedkaa beer, waxa yar aad gacanta ku haysid beer, yakrishaa. Waxaan ka qaadanaynaa wax kasto. Adigu saacadda markay dhacayso, geedkan mirtan yar aad hadda abuuraysid goormay kobcaysaa? Goormaa miraheeda la helayaa? Saacaddii baaba dhacdee. Macnuhu waxa weeye, adigu shaqadaada ma aha wixii soo bixi doona. Hadda bilow oo shaqada hadda ka shaqeey, xooggana saar. Fursad kastoo ku soo marto dahabi ah ka faa'iidayso, hana degdegin. Degdeg waa ka soo hadalnay oo waxa weeye ha degdegin, oo degdega waxaa laga yaabaa in wax badan aad ku khasaarto. Degdeg wuxuu keenaa in wixii aad qaban rabtay ay hoos u dhacaan. Ilahay tawfiiqa hana waafajiyo, khayrka Ilaahay subxana watacaala hana waafajiyo. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa jannaati firdaws dhammaantiin inuu nagu kulmiyo, waktigana aan ka faa'iidaysan. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.